Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, waa mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gurahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraa kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkana fariimo kala duwan ayaa noo soo dirteen oo aad maskaxihiina ku cabiraysaan. Dhegeystayaashu toddobaadkan waxa ay noogu soo direen bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ah ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: xuska May waan ku diirsadaa, hurdada habeenku waa caafimaad, xilliyada fasaxa dugsiyada ha laga faa'iidaysto, maalinta doorashooyinka iyo Somaliland. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabano barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha aan soo qabto waxaa soo qoray Cabdimajiid Cumar Axmed. Waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: maalinta doorashooyinka iyo Somaliland waxay naga xiga, buu yidhi, maalmo kooban xilligii aynu codkeenna dhiiban lahayn ee aynu soo saari lahayn, buu yidhi, xildhibaanadii inagu matali lahaa golayaasha deegaanada iyo baarlamanka dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Somaliland ma aha doorashadu wax ku cusub, waa caadadooda inay codeeyaan, one man one vote. Saasi oo ay tahay, adduunyadu wayna soo wada majiiranaysaa, waa layna eegayaa habka iyo hanaanka aynu u codaynayno. Hase ahaatee, intaan maalinta codaynta la gaadhin, buu yidhi dhegaystahani, waxaa ka horreeya 10 cisho sidaan filaya, buu idhi, oo ah olole. Ololahaasi waxaan doonayaa in si wanaagsan loo ololeeyo oo xamaasadda baabuurta qoorta laga soo ridayo, anshaxxumida, dhaqanka aan wanaagsanayn, waxaasoo dhan waa inaynu ka gudubnaa. Waa inaynu si ilbaxnimo ku dhaahan tahay aynu u ololaynaa. Ma aha in baabuur fara badan laysa soo dabageliyo oo suuqyada markaasi baabuurta luqunta inta laga rido si aan wanaagsanayn loo ololeeyo. Waxaan u soo jeedin lahaa murashaxiinta golaha baarlamanka iyo deegaankaba in ay xafiisyadooda ka warhayaan xilliyada habeenkii oo ay ogaadaan xafiisyadaasi waxa lagu qabanayo xilliyada habeenkii. Ma muusig fara badan baa ka baxaya oo dadkiibaa ka seexan la, mise waxa ay samaynayaan way tashanayaan oo si wanaagsan ayay howlahooda u wataan? Waxaad arkaysaa xafiisyada qaarkood oo intay dhallinyara isugu timi muusig sameecado waaweynna ay dhigteen, kadibna ay ku kacayaan waxyaabo aan wanaagsanayn oo markaasi dadku ay karaahiyeysanayaan. Murashax kasta waxaa la gudboon in uu Ilaahay ka baqdo oo uu xafiisyadiisa ka warhayo, dadkana dhibta ka daayo, ilayn waa dadka uu codka ka doonaye. Guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, buu yidhi dhegaystahan Cabdimajiid Cumar Axmed, walaalayaal, maalinta codaynta qof walowba kaadhkaagi diyaarso, u hiili murashaxa aad isleedahay maanta dalka, dadka iyo diintaba waxbuu tari karayaa. Waxaa loo baahan yahay in dhammaanteenba aynu si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo xasilooni leh ay doorashadaasi ay inoogu qabsoomi doonto, islamarkaasina ay noqon doonto tii inoo horseedaysay ictiraaf aynu ka helno beesha caalamka. Waa hagaag. Waxa uu ahaa dhegaystaha uu magaciisu yahay Cabdimajiid Cumar Axmed. Maalinta doorashooyinka iyo Somaliland. Weli barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaanu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay noo soo gudbiyeen. Waxaynu soo qabanaynaa dhambaalka uu noo soo qoray dhegaystaha uu magaciisu yahay Cabdinajax Maxamed Cali. Cabdinajax waxa uu leeyahay: hurdada habeenku waa caafimaad. Sidaynu wada ognahay, Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: habeenkiina seexda, maalintiina shaqaysta. Saasi oo ay tahay, waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan oo habeenkii markay 6da maqribnimo gaadho guryahooda ka soo baxaya oo habeen oo dhan wadooyinka iyo huteelada iyo shaaracyada ka sheekaynaya oo bartaasi fadhfadhiya, kadibna waxa ay ku hooyanayaan guryahoodii xilli dambe. Intaa kadibna ma seexanayaan, haddana moobilada ayay intooda badan isticmaalayaan. Waxay gaadhaysaa saacaddu ilaa 4ta. 4ta ayaa laga yaabaa in ay dhallinyaradaasi seexdaan xilligii ay salaadaha soo tukan lahaayeen oo markaasi ay cibaadaysan lahaayeen, suuqana ay geli lahaayeen oo ay Ilaahay wax weydiisan lahaayeen. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada, walaalayaal, ma wanaagsana saasi, laakiin waxaa fiican in qofka dhallinyarada ahi uu xilli hore seexdo, Kadibna uu xilli hore hurdada ka kaco, salaada subax si fiican usoo tukado, kadibna uu shaqo tago, howlihiisa u yaalayna uu si fiican u qabsan karo, isagoo awooddiisu ay markaasi tahay mid taama. Laakiin haddii aad 4ta habeennimo seexato, maalintii oo dhanna aad huruddo, haddana maqhribka aad soo kacdo ood habeenkii soo jeedo, waxay noqonaysaa inaad si cawaja aad markaasi u shaqaynaysid. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada walaalahay ah ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaasi wax ka bedelaan oo ay habeenkii xilli hore seexdaan si ay xilli hore u toosaan. Caafimaad fara badan ayaa ku jirta, buu yidhi dhegaystahani, sida ay khubarada dhinaca caafimaadku inoo sheegeen hurdada habeenkii oo la seexdo. Waa hagaag. Cabdinajax Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa. Akhyaartana dhegaysanaysa weli barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegeystayaashu ay toddobaadkan soo qoreen. Dhegeystahani waxa uu leeyahay xilliyada fasaxa dugsiyada ah laga faa'iidaysto. Waa Muxyadiin Cabdilaahi Cabdi. Muxyadiin waxa uu leeyahay xilliyadan fasaxii ayaa lagu jiraa dugsiyada. Waxaan leeyahay, buu ihi, guud ahaan ardaydu waa in aanay wakhtigooda ku ciyaarin oo ay waxyaabo kale uga faa'iidaystaan oo markaasi iyaga anfacaya nafahooda iyo waxbarashadoodaba. Waalidiintana waxaan kula dardaarmi lahaa inay ubadkooda ka warhayaan xilliyada fasaxa dugsiyada lagu jiro. Waynu arkaynay roobabku markii ay de'een, dhallinyarada qaar ka mid a ayaa waxay tegayaan badaha, qaar kale balliyay tegayaan, qaar kale bannaanaday iska ciyaarayaan. Waxaa loo baahan yahay waalidku inuu dhallinyarada fasaxa ku jirta ee ardayda ah in laga warhayo halka ay ku maqan yihiin, waxay qabanayaan iyo cidda ay la socdaanba. Waa hagaag. Waxau ahaa Muxyidiin Cabdilaahi Cabdi oo xilliyada fasaxa dugsiyadaha laga faa'iidaysto wax ka soo qoray. Dhegayste kale ayaa waxa uu leeyahay xuska May waan ku diirsadaa. Axmed Cabdilaahi Xasan ayaa la yidhahaa dhegeystahan. Dhegeystahani waxa uu yidhi: ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Salaantaasi waanu ka guddoonnay, Axmed Cabdilaahi Xasan. Mid la mid ah ayaanu hawada u marinaynaa. Marka uu hoos u daadego waxa uu leeyahay 18-ka May waan ku diirsadaa sida wanaagsan ee aynu inooga go-an yahay mabda'eenna iyo go-aankeennii aynu goosannay 18-kii May 1991-kii. Waxaase loo baahan yahay, buu idhi, in aynu qadiyadeennana si diblomaasiyadeed aynu u wadno oo aynu waraaqa u qorno waddamada caalamka guud ahaantood, innaga oo ka warramayna taariikhdeennii iyo marxaladaheennii aynu soo marnay iyo halka aynu maanta taagannahay iyo waxaynu doonayno in aynu helno. Waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan mujtamaca Somaliland, 18-kii May ee 2021-ka habeenkii dhallinyaradu aad bay baabuur wateen, qoortay kala soo dhaceen baabuurtii, iyaga oo markaasi habeenkii oo dhan aan laga seexanin, si aan asluub lahaynna markaasi ay xuska iyo dabaaldegga ay u samaynayeen. Waxaan markaasi usoo jeedin lahaa waalidiinta dhallinyaradaasi in ay ubadkooda u caqli celiyaan, sida wax loo xusayo ay markaasi bartaan iyo sida markaasi masiirka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo bandhigayo. Waxaan kula talin lahaa guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland waa in ay qoraallo kala duwan oo markaasi qadiyadda Somaliland ay kaga hadlayaan inay soo dhigi karaan baraha bulshada ee kala duwan, laakiin ma wanaagsana in ay bannaanada inta ay baabuur kaxaystaan iyaga oo rag iyo dumar markaasi u wada socda in ay daaqadahana kala soo dhacaan qoorta, taasi oo shilal fara badan iyo dhimashaba inagu keeni karta, khasaarena keeni karta, xagga dhaqanka iyo diinta marka la eegana aan wanaagsanayn. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa Somaliland ha waarto, guul iyo gobonnimo insha Allah. Sanadkan sanadkiisa ictiraaf buuxa ayaynu beesha caalamka ka heli doonaa. Axmed Cabdilaahi Xasan ayuu kaasi ahaa. Xuska May waan ku diirsadaa. Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii iyo iskudubaridkii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo soo jeedintii iyo diyaarintii Mawliid Xuseen Caydiid. Dhammaantiin dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa soo dira nabaaladaha idinka oo noogu soo diri kara bartaanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Intaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah ayaanu idinkaga tegaynaa.